Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Wamahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waa casharkeenii 28aad, buggii labaad ee korsigii bilaasha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay marka opposite words. Opposite words, ereyada iska soo horjeeda. Opposite words, ereyada iska soo horjeeda. Okay, marka ereyga koowaad, intelligent. Intelligent waxaa loola jeedaa waa caqli badan. Waa intelligent, caqli badan. Waa caqli badan. Maxaa ka soo horjeeda marka? Silly. Silly, aan caqli lahayn, dabaal macnaha. Qof caqli leh, qof aan caqli lahayn. Marka intelligent, intelligent waxaa waa caqli leh, waa caqli badan waay. Sillyna waxaa waaye silly, silly dabaal waa nacas. Okay, aan caqli lahayn, nacas leh waa. Okay, ereyga kale, rural. Rural waxaa waaye baadiyaha waay. Rural, rural waa baadiyaha waay. Marka baadiyaha maxaa kasoo horjeedo? Ama miyi, qofba si u yaqaano. Rural waa miyi ama baadiyaha. Maxaa kasoo horjeeda marka? Urban. Urban waa magaalo waay. Baadiye, baadiye ama miyi iyo magaalo iska soo horjeedaan, soo maahan? Ha, marka rural waa miyi ama baadiye, urban waa magaalo. Miyi iyo magaalo. Urban waa magaalo, ruralna waa miyi ama baadiye. Okay, all. All waxaa weeye waa dhammaantood waay. All waa kulligood ama dhammaantood. None waxaa waaye midna. None maxaa weeye? Waa midna. Macnaha dhammaan haddii la yidhahdo, waxaa kasoo horjeeda dhammaan, none aa kasoo horjeeda, oo ah midna ama waxba. None, eber macnaha, waxba macnaha ula jeeda. Eber maahana, waxaa ula jeeda waxba deede. Haddii loo egana waa eber, waa noqonaysaa. Marka all waxaa weeye waa kulli, gebigooda waa dhammaantood. None waxaa weeye waxbo, waxbo. Okay, powerful. Powerful, awood le waa. Powerful waxaa loola jeedaa waa awood badan waa. Powerful, awood badan. Maxaa kasoo horjeeda marka? Weak. Weak, daciif waa, daciif. Awood maxaa kasoo horjeedo? Daciifa kasoo horjeedo. Weak waa daciif. Single waa doob, qof aanan guursan weligiis. Single waa doob. Maxaa kasoo horjeeda marka? Waxaa kasoo horjeeda married, waa qof guursaday, xaasle. Married waa xaasle. Singlena waxaa weeye qof aan guursan oo doob ah. Okay, ereyga kale, maximum, meesha ugu sarreysa waa maximum, meesha ugu sarreysa. Maxaa kasoo horjeeda marka? Minimum, meesha ugu hooseysa. Minimum, maximum meesha ugu sarreysa, minimumna waa meesha ugu hooseysa. Noisy. Noisy waxaa loola jeedaa qaylo badan waa ama buuq badan waa, meel buuq badan waa. Noisy, meel qaylo badan ama buuq badan leh waa. Maxaa kasoo horjeeda marka? Quiet. Quiet waa meel degan waay, deganaasho waay. Noisy, qaylo badan ama buuq badan. Quiet, deganaan waay. Quiet, meel deganaan, meel degan waay oo aamusan, ama deganaasho ama aamusnaan. Noisyna qaylo badan ama buuq badan waay. Okay, ereyga kale, ask. Ask waa weydiin. Weydiin, markaad qof su-aal weydiinayso oo kale, ask waa weydiin. Maxaa kasoo horjeeda marka? Answer, jawaaba kasoo horjeeda. Answer waa jawaab. Marka weydiin iyo jawaab. Ask waa weydiin, answerna waa jawaabtii. Okay, artificial. Artificial waxaa weeye gacan ku samays, waa wax bani aadamka sameeye waa. Natural waa wax dabiici ah oo rabbaani ah oo Ilaahay tabaaraka watacaala sameeye. Wax walbo dee Ilaah baa sameeye, marka dee sababaa jirta, soo maha? Natural marka waa waxyaabaha Ilaahayga dabiiciga sameeyey, dabiiciga iska ah. Artificial kale waa waxyaabaha dee sababsaday bani aadamka inay gacanta ku sameeyaan, inkastoo Ilaahina uu sameeyey tabaaraka watacaala. Marka artificial waa gacan ku samays, naturalna waa dabiici. Okay, waxaan usoo noqonaynaa qaybta kale, start. Start, start waa bilow. Start waa bilow. Finishna waa dhammaad waa. Finish waa dhammaad, startna bilow. Marka bilow iyo dhammaad waa laba erey oo iska soo horjeeda. Okay, huge. Huge, huge waxaa weeye wax weyn waa, weyn waa. Huge, wax weyn. Maxaa kasoo horjeedo? Tiny. Tiny, wax yar waa. Tiny. Huge, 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 wax weyn waa. Tiny, wax yar. Tiny, wax yar waa. Okay, false waa been. False, been. True waxaa kasoo horjeeda marka run. Run iyo been waa iska soo horjeeda, soo ma? False waa been, truena waa run. Enter. Enter, gelitaan waay ama gelid. Enter waa gelid ama gelitaan. Leavena waa bixid waay ama bixitaan. Okay, waxaad usoo noqotaa ereyga kale, attack. Attack waa weerar. Weerar waxaa kasoo horjeeda marka defend, difaac. Marka difaac iyo weerar iska soo horjeeda, waa laba erey iska soo horjeeda. Marka attack waa weerar, defend waa difaac. Ereyga kale, good. Good waa wanaag waa ama fiicnaan ama wanaagsanaan. Badna waa xumaan. Marka xumaan iyo wanaag iska soo horjeedaan, soo maha? Good waa wanaag, badna waa xumaan.
Ancient, ancient waa wixii hore. Ancient waa wixii hore ee qadiimiga ah. Modern waa casri, waxaa casriga ah ee cusub. Marka modern waa casri, ancient waa wixii hore ee qadiimiga ah. Town waa magaalo. Town, town waa magaalo. Village, village waa xaafad ama tuulo. Marka tuulo iyo magaalo iska soo horjeedaan, soo maahan? Magaalada waa weyn tahay, sax? Tuuladana waa yar tahay. Okay, villagena marna waxaa loo adeegsadaa, xaafadna waa loo adeegsadaa. Village marka waa xaafad ama tuulo, townna waa magaalo. Marka sidoo kale xaafadda waa yar tahay, soomaan? Tuuladana waa yar tahay si la mid ah. Town magaalka laakiin waa weyn yahay. Okay, marka waxaan rajaynaa casharkeenii in la fahmay ee ku saabsanaa opposite wordska, lesson 28ka. Halkaana kusoo gabagabeynaya. Isma dhaafin, waa inoo casharka xiga iyo sida nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.